Hadda camal alxamdulilah dhahday.
Yeah.
So, Muslimaa tahay, sax?
Yeah.
Okay, that's enough. Intaas leedahay.
Muslim ahay, ha. But like I know why you said like you always confuse me because wiryala aragtay.
Yeah, like dadka they've always said like ma aha, so I'm just like.
No, alhamdulillah, horta walaa qof muslim aan ahay qoli weligay ma ka hadli karaa? Is it okay haddaan ka hadlo?
Only if you're comfortable. That's but because we're not in a Muslim country. So marmar de bini'aadan tahay waa dhumi kartaa. Ani laba ayaa guriga i jooga. I have tattoos, like alhamdulillah, like diinta weligay ma ka bixin, and I still have diinteyda. But I believe some people are tested, especially dhalinyarada. So I feel like you talking about journey gaaga, there's people that would benefit from it. So if you're comfortable, talk about it.
Okay, anigu waxaan ahay horta qof oo ku dhashay qof muslim aan ahay, waa ogtay maho, because Soomaaliya ahay. Diintana markaan yaraa si fiican baa laysoo baray, ilaa markaan weynaaday diinta waa jeclaa aniga weligeebaba. Waxaa dhacday, waxaan ahay dadka oo maaragta markay wax ku dhacaan waxaan tagaa meel oo aada u madow.
Sax.
So meeshan sayto markaan tago life aan imaado, dadkii 24 hours waray dhahayaan. Like last year, I'm not gonna make excuses, yeah, I said what I said, I did what I did, ani Ilahay naga dhexaysaa, so I'm not gonna blame the victim here, but ki waxa kuu sheegay ma kuu sheegay, just I wasn't feeling well, wallahi.
Yaasmiin ex Queen Qaawan, gabadhan horta Ilaahay subxaana watacaala hidaayadda saalixa, horta Ilaahay subxaana watacaala gabadhan hala doono. Annaga waxay naga mudan tahay maanta inaan in badan aan u duceyno gabadhan. Horta Ilaahay subxaana watacaala qof walbaba hidaayada meel buu usoo dhexmariyaa. Yani sida saxda ee runta ana waxaan ognahay geerida markuu qof geeriyoodo in yani waxaa weye Ilaahay uu kala gol leeyahay qofkaan jecel lahay. Markuu Ilaahay subxana watacaala maanta uu yani naga qaato, uu Ilaahay subxaana watacaala siduu Qur-aankiisa noogu sheegaybo, hadday yani waxaa weye musiimo ay idin haleesho, yani qul laa ilaha, maxay ahayd aayaddii? Yani waxaa weye qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, sida saxda ee runta ah. Haddaba marka gabadhan hidaayadeeda waxaa loo soo dhexmariyey aabbaheed oo geeriyooday, oo weliba ay dareentay gabadhan horta inay yani waxaa weye waxyaabahan oo dembi ay ku dhacdo dhan, inay gaaloodo, inay mar calmaani noqoto, waxaa weye diin laabo noqoto, inay jirkeeda ka ganacsato. Horta waxyaabahaasoo dhan waxa yani u keena waxay tahay family problem. Qofka yani waan ognahay, haddana waa dumar daciif ah, yani dhibaatooyinka ku dhici karana aan garan karno, waxyaabaha ku dhici karo waa wada naqaanaa. Dumarka sidiisaba markay gabadha maanta yani dhibaato ay soo haleesho, waxyaabaha ay sameeyaan waa naqaanaa dumarka, we know all of them. Yani waxaa weeye dumarka mar walbaba shaydaankay u nuglaadaan. Wax walbo markay xanaaqsan yihiin oo kale iyo markay yani waxaa weeye qiireysan yihiin oo kale iyo markuu shaydaanka u yidhaahdo yani sidaa sidaa samee, haye, because yani quick decisionka qaadanaya waxaa waaye isla markaa ayada inay yani waxaa weye shaydaanka ee xaggiisa yani waxaa weye ay taabacaan oo dhahaan shaydaanka yani waxaa weye raacayna. Horta yarkan isti ah haddeertan wuxuu ka hadlay waa runtii. Wuxuu yidhi annaga dhan waxaa wada nahay bini aadam, yani kullu bini aadamu khada samayn, xadiiskii dhanaa yani khadaa'una tawaabuuna samayn. Yani waxaa ugu khayr badan qofka intuu qaldamo haddana kasoo laabto qaladkiisa, laakiin qalad ka weyn ma jirto inaa Ilahay u shirig yeesho. Horta hadda isti wuxuu leeyahay annaga waxaan joognaa dal yani diinta yani gebi ahaanba aan ognahay yani inta maanta yani ku badan inay yihiin dad diin laawayaal ah, dad kiristaan ah, dad mulxidiin ah, dad yani waxaa weeye Buddhist ah, yani diimo kala duwan yani inay meeshaas ka jiraan. Yani waxaa mararka qaar dhici karto qofka islaamka ah inuu xitaa tago yani dhulka markaa uu joogo inay yani diintaba ku yar tahay isagoo yar, mise yani waxaa weye isagoo mararka qaar dhibaatooyin la kulmo oo kale in looga faa'iideysto kale, yani waxaa weye in diintaba looga saaro. Waana run sida saxda runta ah. Qofka hadduu qaldamo adiga laguma dhigin qaladkiisa yani daba raacraac. Kuwa waxaa jira maanta markaa yani dambi ku dhacdo kale, mise qof baraha bulshada caanka markuu dambi ku dhaco kale, kuwa waxaa jiraba la istaagaya suu u galay. War you are not ilaah, adiga Ilaahay ma tihid. Adiga waxaa lagu dhahay keliya qofka ma qaldamay, haa, qofka u ducee Ilahay hadduu qalad ku dhaca xitaa laftirkiisa adiga sheeg sheeg laguma dhihin. Qofka waxaa lagu dhahay dembigiisa ma ku dhacay, haa, Ilaah u xisaabinayo. Laxul maxfuud baa waxaa weeye yani qofka isaga ah dembigiisa ajirkiisa adiga yani laguma dhihin u tixraac. Adiga dembigiisa kutaab yani kutaab dhan baa yani waxaa weye qofkan yani maalinka aakhira ku tago yani waxaa weye wuxuu kamid noqonayaa asxaabulyamiin mise asxaabu shimaal uu kamid noqonayaa.
Sida saxda runta adiga laguma dirsan. Marka adiga waxaa lagu yidhi keliya ummadda nabadgeli, ciddii qaldantood aragta u ducee. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam adeeradii waa ayagoo nafta ka baxayaan buu dul fadhiyey, yani qolyo yahuud, yani waxaa weye yahuud ah ayuu dul fadhiyey. Waa wiilkii yaraa oo u khidmeynayey. Markuu yani waxaa weeye uu dul istaagay, uu dul fadhiistay, waa kii asagoo dhimanaya uu ku lahaa yani qul laa ilaha ila Allah Muxamadu rasul sal ly slam, uu ku lahaa yani waxaa weye kalaamkaa keliya hal mar ii dheh, yani anna waxaan kugu bishaaray inaad janno gasho, naarta yani uu ka badbaadinaya. Yani maxay marka taasi ka dhigan tahay? Waxaa la rabaa sunnada rasulka sal slam in la raaca ma ahane dadka in la cataaga lama rabo. Yaasmiin horta maanta waa magaca saxda ay hadda kadib loogu wici doono gabadhaasi horaan loogu wici jiray Queen Qawan, Queen yani waxaa weeye Yaasmiin in loogu wac hadda kadib ayaan horta rajeynaya. TikTok cusub bay furatay, keedii hore xitaa waa iska tuurtay, muuqaaladii hore qaar kamid ah, laakiin magacan hadda Yaasmiin ee TikTok ee la baxday waxaan arkaya inay ugu jiraan. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaan u weydiinaynaa in gabadhaas hidaayadda saalixa inuu qalbigeeda horta Ilahay u dejiyo. Haddeertan waxaan arkaynaa qayb ka mid ah inay gudatay yani waxyaabihii laga doonayay inay kasoo zaahido, oo ay kamid ahaayeen inay jirkeeda ka ganacsanayso akoonkii dhannaa oo weliba OnlyFans u furnaa inay iska xirtay. Sidoo kale yani diinta islaamka oo in badan yani waxaa weeye yani ayada laftirkeeda ay banaan joog ka ahayd in haddeertan usoo raajicday oo Ilahi subxana watacala xaggiisa u carartay ee usoo carartay aan dhehe. Ilahi subxaana watacaala yani dunuubteeda horta Ilahi ha ka dhaafo. Dhib walbo oo gabadhan maanta yani haysto ee family ahna Ilahay horta ha ka dulqaado. Gabadhan aabaheed markuu dhintay heer waxay gaartay xitaa ay isweydiiso oo tiraahdo adiga nooc qof noocee tahay, waayo sababtoo ah aabaheed geeridiisa waxay ka aragtay group familka yani Facebooka ee ayada laftirkeeda say sheegtay, maadaama aanan loo ogoleyn ayada inay ku jirto oo qof yani jirkeeda ka ganacsanayso. Soomaali waa taqaanin qof jirkeeda ka ganacsanayso, haddana yani waxaa weye gaal ah oo diinta ka baxay oo islaamnimo lagu soo barbaariyay, laakiin diinta haddana dib dambe haddana oga baxay, waa taqaanin. Yani waxaa weeye Soomaalidu waxay dhahayaan war qofkan inaga mid maaha, waa la iska tuuraya. Waxay aragtay aabaheed yani waxaa weye in lasoo dhigay geeridiisii. Kadib ayadoo ilmeynaysa life soo furatay oo ay leedahay aabahey geeridiisii ayaa macnaha waxaa weye aan arkay, cid ila wadaagtana ma jirto, waa laga qariyay. Markaas waxay garatay in adduunkana ay waxba yahay tahay, aakharana waxa weye cadaab ay ka horeyso. Markiiba Ilaahi subxana watacaala wuxuu u dhex mariyey hidaayadda in gabdhihii Soomaaliyeed ay iyo wiilasha Soomaaliyeed inay u kacaan gabadhan, ay dhahaan ka soo laab waddada aad ku dul socoto. Waxaan arkayay Daaci Mukhtaar iyo culammada yani sida gaarka ah mar walbaba dacawaadka uga fidiso TikToka iyo meelaha baraha bulshada kale. Waxaan arkayna in dhammaan ay ku wada farxeen culamada, xitaa qaar kamid in la wada ilmeeyeen gabadha markay arkeen ayadoo xijaabatay. Laakiin weli ani still waxaan arkaa muuqaaladeedii qaaqaawanaa qaar kamid inay TikTokeeda weli ku jiraan. Ha laga bixiyo bliis, ayadana ha loo sheego, ha loo sheergareyo, ha lagu dhaho muuqaaladaas qaaqaawan ee weli kugu jiro iska bixi. Wixii yani dunuub aad ku dhacdaa hadeertaan waxaa weli yani la doonayaa inaad hadda wixii ka dambeeya aad soo kabsato tiraahdo yani waxaa weeye Ilaahu subxana watacaala dembi dhaafaan ku weydiisanaya, annagana kolley waan kuusoo weydiinaynaa. Kuwin qaawan, astaqfirullah, cafwan, Yaasmiin waxay sheegatay oo ay tiri waxaan doonaya inaan xajka tago, weliba inaan shaqo tago, shaqaysto, kadib aan xajka tago, weliba soo cumreeyo, soo xajiyo. Yani waxay tiri waxyaalo fara badan oo khayraadaan doonaya hadda kadib inaan sameeyo. Kolley oo war lagu farxo, ummadda islaamkana hadda meel ka wanaagsan ma jirto. Qof maanta inuu yidhaahdo waxaan doonaya in lagu garab istaago in Ilaahay subxana watacaala xaggiisa aan waxaa weye mar walbaba mid ku hanuunsan aan noqdo, wax ka wanaagsan ma jirto. Ilahay subxana watacaala qalbigaaga inuu hanuun waasica saalixa Ilahay qalbigaada u geliyo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.